Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo xubno ka mida guddidaasi ayaa kormeer ballaadhan saaka subaxii ku soo maray dhismayaal ka kala socda Qool Caday, Ballaacase, Aadan Abakor iyo Balligubadle ay ka kala socdaan garoonka ciyaaraha, kordhinta dhakhtarka weyn iyo xanaanada xoolaha. Ugu horeyna waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka Hawd, waxaana goobahaasi goob ka mida ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha Mustafa Yuusuf Maxamed, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Axmed Cali Direys, waxaana ku qotonsanaayeen hadaladoodu sida tan.
Xanaanada xoolaha iyo halkii dhakhtarka imika joogna, dhammaantood waxa weeye waa mashaariicii xukuumaddani ka hirgelisay intii tabayaaqadii sanadka, kuwii hore kuma jiraan. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, isaguna aad dadaal ugu jira.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dee kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen iyo sidaan idiin sugaynayba. Dee kusoo dhawaado garoonkiina, insha Allah waad eegi doontaa.
Qaranna jiri maayo haddaan laga daba tegin hawsha qaran iyo mashaariicda ummadda loo qabanayo. Waa waxa weeye waa sunaha dowladnimo.
Sidoo kale iyana waxaa hadalla halkaasi ka yidhi gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen iyo agaasimaha waaxda kormeerka Injineer Barkhad Baashe Axmed, waxaana ka warrameen ujeedada socdaalkooda.
Waxaanu safar kormeer ah iyo dabagal iyo kuurgalisba leh aanu ku samaynay mashaariicdii xukuumaddu ka fulisay gobolka Hawd. Mashaariicdaasoo qaar dhammaadeen, qaarna gacanta lagu hayo, qaarna la dhagax dhigi doono haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha halkan waxaan uga sheegayaa, haddii lagu tartamay mashaariicdii qaranka, waxaa lagu tartami doonaa shaqo wanaagga. Dabcan waxaanu safarkayaga ka mid ah inaanu qiimayno shirkadihii qandaraasyada soo qaatay, shirkadahaasoo aanu siin doono shahaadooyin kuwa shaqada wanaagsan qabta.
Waxaan kasoo bilownay magaalada Qoolcaday oo lagu kordhiyey iskuul. Waxaan soo marnay dhaamka Balliga Cas laga dhisay, iyana bulshada loogu talagalay inay biyaha ka cabaan. Waxaan soo marnay MCH-ka magaalada Aadan Abakor. Final waxaanu nimi magaalada Beligubadle oo aanu ka kormeernay afar mashruuc. Imika waxaan ku sugannahay dhakhtarkii lagu kordhinayay, ballaarintii loo sameynayay cusbitaalka Beligubadle. Waxaan soo kormeernay garoonka kubadda cagta Beligubadle, xaruntii xanaanada xoolaha oo dayactir lagu sameynayay. Dhammaantood waanu qiimeynay, shirkadaha soo qaateen waanu la xisaabtami doonaa.
Gunaanadkii waxaa soo afmeerayay barasaabka gobolka Hawd Injineer Axmed Cige Maxamed Axmed Cige Yare, waxaanuu ku dheeraaday horumarka ballaadhan ee ka wado dowladda Somaliland ee gobolka Hawd.
Xusaya xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan xisbiga Kulmiye uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, marka wax la dhiso laguma dabageli jirin, qofka daaba dhinacuu doonu u jeedin jiray wuxuu dhiso. Laakiin maanta alxamdulilaahi, haddii qofkii lagu dabagelayo oo qofkii aanu wuxuu doono samaynayn, aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa, idinku soo dhaweynaya gobolka Hawd. Wax kasta iyo cid kasta, hadday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay iyo hay-adaha madaxa bannaan hadday tahay, dhammaantood waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mashaariicda maanta lasoo kormeeray waxa weeyaan garoonkii kubadda cagta Balligubadle Stadium oo weyn, oo runtii mashruuca ugu ballaadhan ee gobolka ka socda ah, baahi weynna loo qabay. Isaga waan soo kormeernay. Waxaan soo kormeernay xanaanada xoolaha dhismaha loo sameeyey. Waxaan hadda joognaa cusbitaalka oo hoolkaa weyn iyo dhismayaasha quruxda badan gacanta loogu hayo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, Kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.